Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin afhayeenka kooxda Al-Shabaab oo warbaahinta la hadlay xilli duqeymo xoogan lagu hayo kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa dagaalo xoogan waxaa ku haya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo gebi ahaanba gobolka Galmudug aan idhaahdee laga soo afjarayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cilaaqaadkii u gaabiyey maamulka Puntland, taasi oo lagu sababeeyey in madaxweynaha maamulka Puntland uu ka dheereeyey xawaarihiisa, taasoo ay dooneyso dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay gebi ahaanba ay yarayso xidhiidhka ay la leedahay maamulka Puntland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doona ammaanka magaalada Muqdisho iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sool. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooniyow, haddii aan ku horeyno, afhayeenka kooxda Al-Shabaab ayaa warbaahinta la hadlay. Muxuu ka hadlay, qodobada uu ka hadlay xilli kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba lasoo afjaray?
Faragodow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Cali Maxamuud Raage Caldheere muddo fara badan ayaa laga warsugayay inuu ka hadlo shirkadihii laga xiray, akoonadii dowladda xirtay, simkaaradii dowladda demisay iyo ganacsato fara badan oo xabsiga la dhigay ayuu ka carooday. Wuxuuna sheegay in dadka waxaasoo dhan la sameynayo in lagu banaysanayo hantida shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in bangiyo kale laga rabo in dalka laga furo, taasoo ay Mareykanka iyo dowladda federaalk Somalia gadaal ka riixayaan. Wuxuu sheegay inuu la socdo dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah ee masaakiinta ah iyo weliba bangiyadii anagoo aan aaminay oo kalsoonida aan siinay inay maanta, wuxuu yidhi, dowladda shisheeye u shaqeynayaan ama akoonadii sharciyadii dowladda ridada ay u hoggaansameen, wax macquula maahan uu leeyahay. Wuxuuna leeyahay Maraykanku asaga ayaa doonayo in bangiyo ajaanib ah laga furo magaalada Muqdisho. Wuxuu kaloo sheegay in bangiyada maxaa la xarunta Xalana looga yeero maalin walba dadka ganacsatada ah. Marka wuxuu sheegay waxyaabahaas oo dhan wax dabada ay ka riixayso gaalo iyo ninka la yiraha Maraykanka. Wuxuu yidhi anagu waa la soconaa, mana ka yeeli doono, waxaana ka xignaa yidhi dagaal. Marka Caldheere marna waa hanjabaya, marna waa calacalaya. Marka dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihin Caldheere waxaa taabatay dhibaatadii bangiyada la xiray iyo simkaaradii la xiray iyo ganacsatadii shabaabka la shaqeynaya xabsida la dhigay, waxaasoo dhan Caldheere taabtay. Marka wuxuu kusoo calacalayaa in waxyaabahaas oo dhan ay la socoto shabaab, ay la socdaan, ayna jawaab cad ka bixin doonaan. Marka Caldheer wuxuu leeyahay hadda ka hor waxaa la xiray shirkadii la dhihi jiray Barakaad, iyadoon markaas Al-Shabaab aysan jirin ayaa la xiro 2001dii, bangiyada dadka shacabka oo hantida kulahaa laga xanibay, Axmed Nuur Jimcaalan oo kamid ahaa. Marka wuxuu yidhi waagaas la xanibaayay bangiyadaas iyo dhaqaalaha Soomaaliya la xanibayay in Al-Shabaab ma jirin. Marka wuxuu dhahay Maraykanku 10 sano ama 15 sano kadib ay waxay sheegeen inay qalad ay ku xireen, argagixisan aysan shaqo ku lahayn. Marka lacagihiina hadda ay macnaha dhibaatadaas ay mareen darteed inay lacagihii dib usoo celinayaan. Marka wuxuu sheegay Maraykanka mar walba inuu isku dayay inuu shacabka Soomaaliyeed iyo hantidooda iyo bangiyadooda inuu baneysto, bangiyo kale ee dibadaha laga keena meesha in laga furo la rabo ayuu caddeeyey Caldheere. Laakiin waa wax asaga uu ku calacalayo. Dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihin 250 akoon oo la xiray iyo 70 simkaar oo la xiray ayaa taawata Caldheere iyo 55 ganacsata Soomaaliyeed.
Gooni, waxaa la isweydiinayaa afhayeenka kooxda Al-Shabaab xilli laftigiisa uu ku dhumaaleysanayo ee gobolada dhexe ee inta badanna lagaba takhalusayba Hirshabeelle iyo Galmudug deegaanadii ay ka haysteen, soo lama dhihi karo arrintani waa arrin kulayl taabtay iyo dee ciidankii uu ku tashanayo qaara dowladda isu dhibay, qaara laba laayay, soo lama dhihi karo?
Aad iyo aad saas waaye, arrintiisu calaacalay u muuqataa, madax ciida kicisho waaye. Waxaan hore u sheegnay in wiil 22 sano jiro oo reer Somaliland ah oo shabaabka warfaafinta u qaabilsan inuu Calidheere xukumo, hadalka oo la yidhaahdo sheegno inuu sheego. Xataa Calidheere qaarka dambe hadduu ka go'o madaxa, hadduu ka hadli karo wixii wiilkaa sheegi lahaa uu sheegaya. Marka Calidheere waa nin koomba ku jiro.
Marka meesha nimankan ma Somaliland ma xukunta marka, see wey Carshaan?
Nimankan horta ninka ugu sarreeya Abu Cubeide waa nin Somaliland kasoo jeedo.
Asalkiisu.
Asalkiisa.
Subxaan Allah.
Waxay walaalo yihiin, ilma habreedna yihiin Axmed Godonihii la dili jiray iyo ninkan la yidhaahdo Axmed Abu Cubeide, labadooda hooyaa wada dhashay. Marka nimankaas waa niman reer Hargeysa ah. Marka waxaa laleeyahay ninkan inta badan dadka warfaafintana shabaabkan waxaa haysto wiilkaas dhalinyarada ah. Ninka ugu sarreeya, amiirka ugu sarreeyana waa Axmed Abu Cubeide, Axmed Diri ninka la yihahdo. Marka dhammaantood waa reer Hargeysa. Qof kale oo hadda hadal ama go-aan gaari karo ma jiro. Mahad Karataa ninka laleeyahay wuxuu isaga magacaaban yahay amiir ku-xigeenka guud ee shabaabka uu ku magacaaban yahay, laakiin waxaa waaye nin wax hadalla ma ahayn, nin wax sheegi kara ma ahayn, waa nin baqaaya naftikiisa. Marka waxaa u malaysaa inta badan qoladan Hawiyaha iyo Daaroodka ku jira shabaabka iyo Raxweynta inaysan awoodba aysan lahayn oo kor laga maamulo.
Waa lasii qaraabtaa.
Marka wiilkaas dhalinyarada wuxuu sheegayaa in qoraal warqada soo dira, warqada soo Caldheer akhrina, Warqadaasuu ka sii daynaa meesha. Dadka marka Soomaaliya Cali Dheere waxay u arkaan nin halis ah oo go'aan adag oo nin dagaal badan dagaalamo. Waxaan falilahi alxamdu ku hay waxaas dhan waxaa waaye waa cabsi iyo qalqala ka keenayo. Waa nin tabar lamaha Cali Dheere.
Waa nin wax loo soo qoray wey.
Waa nin wax loo soo qoray, wax loo soo yeeriy waay.
Waa gartay.
Marka Cali Dheere waxyaabaha dhan waa wax loo soo qoray, nin tabar haayana ma ahin. Calaacal iyo waxaa waaye waxaa ka dhigan tahay inuusan shabaabka awood lahayn. Marka Cali Dheere maanta hadduu awood leeyahay, dowladda isku dhiibi lahaaba. Wuxuu leeyahay ani mar hore isdhiibi lahaaba, laakiin wuxuu ka baqayaa ninkan oo ka baqayaa. Teeda kale nin amniyaadka dhan hoos tago cunuga asagoo warfaafinta ah, haddana amniyaadka kale oo guud shabaab asaa xukumo, amiirka dhan asaa wakiil uga ah. Waana cunug yar oo 22, 23 sano jira marka u bato. Marka waxaa u malaysaa in nimankan shabaabka la yihahdo inay kala baqayaan, cabsi kuwada joogaan. Ninkii isqarxin raba ha isqarxiyo, ninkii isheeg dowlad isku dhiibi raba isku dhiibi, ha dhuunto, laakiin qofkii wax yar laga dareemo qoorta loo dheereyna. Caldheerahaas arkaysa 4 laad sac waa ku hay oo meelaha ka qaylinaya, wax yar haddii laga dareemo ama hadal yar oo qalad laga dareemo, waxaa isheeg maxaa la dhahaa, qoorta loo dheereyna. Hadda kor wuxuu yidhi Xasan Maxamuud, wuxuu yidhi isheeg Soomaaliya heshiisa dunida heshiis la ah, soo Xasheekh ma dhihin hadalaas jileeca ka dareemay shabaabka. Caldheer waxaa lagu leeyahay 14 beriyo xirnaa hadalkaas dartiis.
Yaa loo xidhay?
Aa loo xiray, haa. Waxaa la yidhi hadal qaldanaa ku hadashay, jileec ayaana ku hadashay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi dowlad heshiisa dunida heshiis la ah, Soomaaliya heshiisa dunida heshiis la ah aa tiri. Waxaa hadalkaas waxaa la yidhi jileeca kaa keenay, jileecaas lama ogola la yidhi. Marka ninkan 14 beri xabsi ku jiray.
14 beri baa la xidhay. Haye.
Marka ninkan waxa waye nin xor ma ah. Caldheera marka iska calacalay arkaysid, calaacalkiisa wixiisana is adkeynna waa ku jirtaa, laakiin aan uurkiisa maaragta nin oo banaanka yaalla maaha, waa nin hadli kara ma ah, waa nin koombo ku jiro, koombadaasoo marka oo ka hadlaya, ka dhex hadlaya.
Haye. Haye.
Marka Caldheer warkiisa ka qaad ma lahan hadduu isoo dhiibay iyo haddii la qaarjiibay. Caldheer mar walba ee dadka Soomaaliyeed inta dhibaatada u geystay iyo falilahi alxamdud oo ku dhihi jiray waa loo ciqaabi doonaa maray noqotaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gooniyow, waxay ku dambeysay ammaankii magaalada Muqdisho? Booliskii baa la kala bedelay, taliyo cusub baa la keenay, Mahad Salaad baa laftigiisu si fiican sida la sheegaya halgamaya. Maxay ku dambeysay marka?
Wallahi horta Fargodow, wax badanaa isbedelay. Amniga madaxda qaranka waa la bedelay sidii aan sheegnay in dadka shaqayn jiray ama saraakiisha hore ula shaqayn jiray waa laga bedelay, kalsooniya lagu qabi waayey, maadaama maalin walba Villa Rose la soo galay, intaa la soo galay, soobaa la soo galay, madaxtooye artir waxaa la soo tuuray gantaalo, madaafiic, sida loo dhahay cabsi iyo qalqalaa madaxda ku beeranta. Madaxda ciradii ku badataba, ayagoo waxaa la awalba iska cireysnaa waaye la iska ahaa, haddana ciradii ku sii badataba maadaama cabsidii iyo qalqalkii oo ku sii batay. Marka waxaa la yidhi rag saraakiiloo la soo xulay oo aad u tababaran, tababar qaasna la soo siiyey, aa loo dhiibay ammaanka madaxweynaha iyo ragga ugu sarsareeya dowladda. Afarta laga saara, wasiirada kuma jiraan, xildhibaanadana kuma jiraan, laakiin waa guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, duqa magaalada Muqdisho iyo ninka la yidhaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha. Marka raggaasaa ammaanka loo dhiibay. Ciidamada NISAna baaritaan aad u weyn ayay sameeyeen maalmihii la soo dhaafay, waxayna bilaabeen baaritaan qof iyo guri ah. Baaritaan qof iyo guri ah waxaa lagu guuleystay in dad 85 qofood gaaraya oo shabaab in la soo xirxiro oo xarunta NISA lagu wada guray. Inkastoo baaritaan marka hore lagu soo marsiiyey meesha la CID da, haddana xarunta NISA lagu xareeyay oo Habarqadiij ku xareysan yihiin. Marka waxaa umalaysaa in baaritaankina joogto u noqday, hay'adihii amnigana la kala bedelay, taliya booliis cusubna oo la yidhaha Masar Sulub asagana la keenay. Marka waxyaaba badan oo isbeddel ah ayaa ka muuqda amniga.
Ayaa ka maq. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xidhiidhka Puntland iyo dowladda federaalka xaguu maraya? Waxaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba dowladdu ay barbar isaga dhigtay, maxaan ku dhahay, maamulka Puntland iyo qiiladiisaba.
Waa runta Farogod, maamulka Puntland waxay isku dhaceen dowladda Federaalka Soomaaliya muddo fara badan way siisteen. Dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ma ognahay meeshay kala mareen iyo Sayid Cabdullaahi Deni. Hadda dowladdan Dham Jadiid ay hogaamiso oo maxaa la yirahdaa meeshay kala marayaan waa la soconaa. Marka ninka la yiraahdo Sayid Cabdullaahi Deni naxariis nin micnaha leh ama nin oo jijileec leh ama nin wanaag leh ama nin siyaasad ah, siyaasadda wax ka yaqaana ma aha. Isagoon waxba kala hubsanin oo dowladda jagooyin ka raba oo dana kaloo siyaasadeed dowladda ugu xiran tahay oo dowladdu miisaaniyadda ay bixiso, ciidamada xataa Puntland mushaaraadkooda inta badan ay bixiso, oo weliba dowladda loo hoos tagayo budgetkii dhammaadayo dowladda, ayuu haddana dowladda la dagaalay. Dowladda marka waxay gadaal iska dhigtay wax alla wixii Puntland ku saabsan, la macaamilka maamul goboleedyada zaayidka ahaa way yareysay, waxay si qaasa u sii yareysay Puntland. Puntland ayaan dhexdaas waxay magacaawday niman guddi ah oo 7 xubnood miya ama 9 xubnood ahaa in ay wada xaajood la galaan dowladda, waxyaaba la isku qabsadan ay micnaha soo falanqeeyaan, kadibna go'aan ay ka soo gaaraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay tirahdaa waxyaabahaas oo dhan qof aan la xaajoonayno ma laha, qof aan war ka rabno iyo qof aan Puntland kala xaajoonayno maba jirtaba, Puntland wax la yidhahna ma naqaano. Marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaa umalaysaa inuu jahwareer ku jiro, jahwareer siyaasadoo dhex galay. Wuxuu ka shalaynayaa inuu la dagaalay dowladda Xasan Maxamed oo hogaamiyo, maadaama loo diiday maxaa la ra'iisul wasaare waqtigii hore loo diiday oo ra'iisul wasaarihii la dhaafiyey. Markii labaadna La dhaafiyey taliyihii booliiska, intaasna laleeyahay asaga afkiisa ayuu isku dhaafiyey, oo waxyaabo badan oo ka rajeynaya dowladda federaalk Soomaaliya meesha ay ka baxeen, madmadowgina oo sii batay. Wuu iscanaananaya Siciid Deni, wuxuu leeyahay anigaa iscanaananaya maadaama dowladdii aan shakab irin, maamul goboleedka kalena ay dhahan ni anaga dowlad shakab ma dhahayna, waan kaa tagnay, maxaa la yidhahaa, kuumana istaagayno, horaan u soconayna. Asagana dowladda uu saas madaxa u geliyey, xaalad xun iyo ceeb ayuu ka qaaday.
Lafta Gareen iyo asaga isugu dambeeyey ma kala xarg furteen mise weli waa isku saaxiibo wey?
Lafta Gareen halkii sana loogu daray lacag 1 milyan nafartaa laga saaray. Saciid Cabdulaahi Denina arrimihiis ka baxaa la yidhi.
Oo lacag milyanaba loogu daray.
Lacag milyanna waa qaatay, halkii sanna u haystaa Lafta Gareen.
Haye.
Marka waxaa la yidhi Saciid Cabdulaahi Deni iska soo afjar, hana la hadlin, xiriirna hala yeelan.
Ninkaas haye.
Xasan Maxamed hadda wuxuu gacanta ku hayaa maamul goboleedyadii afarta ahaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waagiisa saddexuu gacanta ku haysan jira, labaa qaylin jirta mogta, Puntland iyo waxaa qaylin jira nimanka la yihahdo Jubbaland.
Haye. Haye.
Hadda Xasan Maxamed wuxuu gacanta ku dhigay Cali Guudlaawe Hirshabeelle ah, Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa Axmed Madoobe oo asagana gobolka Gedo oo ugu humbaaliyanayo leeyahay gobolka Gadaan gacanta ku geli rabaa niyow joog, haddaad diidana gobol Gado waa kaa weecina, asagana gacanta ku dhigay.
Kow. Labo. Haye. Haye. Haye.
Marka Galmudug Qorqor asagana waa arkaysaa dagaalkii oo galay oo waxaa waye cabsidii wixii waa ka baxeen meesha oo Xarardheere la xoreeyey oo hadda way wada shaqeyna ka dhexeysa.
Waa saas. Wixii waa ka daba haa.
Marka afartii ninba gacanta ku dhigay.
Saciid Cabdullaahi Deni ba.
Siciid Deni keligii soo istaagay.
Haye.
Mar wuxuu ku ordaa Lafta Gareen wuxuu yidhaa okay walyar isug, warkaada maku jire, wax yar isugu le warkaa maku jire.
Haye. Haye.
Marka waxaa u malaysaa inay sheekada isbedeshay, ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahayna inuu meel eber soo istaagay.
Haye. Banaa cidlaa u taagan yahay.
Marka dad fara badana qoslay.
Qoladii Aranjaanna waa ku kacsan yahay oo reer Puntland ma doonayaan.
Reer Puntland ku kacsan yihiin gudaha, kacdon gudahana oo dhashay. Ninkii la yidhaha Asad Diyaanana wuxuu la soo degay hub fara badan, ayadoo siyaasiyiintu ay adeegsanayaan Asad Diyaana inuu dagaalka ku qaada Siciid Deni hadhow haddii loo baahdo. Ciidamada BSF oo hogaamiyey Maxamuud Diyaanana hub fara badan loo soo dejiyey magaalada Boosaaso, hadhowna lagu weerari doono Siciid Cabdullaahi Deni.
Waa garta.
Qorshe dheer ayay iyaguna Aranjaan wataan oo hubkaas Dubaya laga soo dejiyey, Boosaasan laga dejiyey, meel uu ku xareysan yahay baqaaro.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Waxaana soo dejiyey Asad Diyaano oo walaal kala ah ninka ciidamada BSF haysto, Maxamuud Diyaano.
Waa garta. Waa garta.
Marka xaaladdu waa adag tahay, ma sahlano.
Ma sahlana.
Siciid Deni gudahana waa looga kacay, banaankana waa looga kacay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Gooni. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.